Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961, ku dhashay degmada Buulo Burte, degan degmada Howlwadaag, ahaana agaasimihii waaxda ajaaniibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuna xiran qeybta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koobaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali, ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahaana agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur, ina Ardo Salaad Maxamed, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Howlwadaag, ahaana madaxa hubinta fiisooyinka waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, ina Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar, 30 jir ah, ku dhashay Buurdhuubo, degan Gedo, gobolka Gedo, degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ahaana maamulaha xafiiska fiisa qaadashada, kuna xiran qeybta baarista dembiyada ee CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366 iyo 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. 2, waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad.
Faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna eedeysana Cumar Macalin Nuur Cali ku hesha si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 faqradiisa koowaad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Saddex, waxay eedeysana Saabir Xasan Cabdinuur ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku heshay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Afar, waxay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi ku weyda dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, 366, 360 lala akhriyo 71 iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa u furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabilahi towfiiq.